Iska xir qolka, soo kaalay.
Horta inaadan maxaa la dhahdaa, Nimcooy wallaahi horta aniga alxamdulilah, horta in badan oo soo adkaystay inaadeer qolka inaan xidho oo aan maxaan ku dhahdaa gaar layla hadlana waan jecelahay. Laakiin dadkan baan xoogaa wax ka yara dhaadhicis lahaa. Maxaa la dhahdaa, dadka i daawanayso, walaalahayga Soomaaliyeed oo igu xidhan oo i daawanaya baan rabay inaan wax ka dhaadhiciyo oon laba u kala saaro insha Allah. Umaan soo gelin inaan arrinka aniga ii khaaska ah oo 7da sano i dhibaateeyey, dhibaatadii ay haysatay inaan ka hadlo anaa umaan soo gelin, laakiin waxaan islahaa adu yara kala saartid dhibaatadaas haddaan ka hadli is idhaahdo markasta ilin bay igu soo istaagayso oo kama hadli karayo.
Okay, iskaba dhaaf arrintaasaa ka hadlayn. Iskaba dhaaf.
Markaas waxaan dadka u yara kala saarayay oon lahaa oon rabay inaan u sheego si waxaan u kala saarayay arrinkii xalay dhacay. Horta dad baa u maleynaya run oo u maleynaya wax saxa oo aan dee anigu aan sameeyey, micnaha khalad aan galay oo micnaha saxa baa loo maleynayaa. Horta hadday noqoto dee iska dheeldheel iyo waa maxaan ku dhahaa waad ciyaartay iyo gabar kastaba video ay dee dheeleyso hees soo saarayso way soo duubtaa. Aniga keligii ma ihi, hablaha Soomaaliyeed aan kala simanahay. Ta labaad waxaan ka shaki saarayay dadka i daawanaya oo igu xidhan, dadka viewska igu raadsanaya oo qolalka iga soo furanaya, maxaa la dhahdaa, sida wiilka aan hadda filimka wada matalaynaya oo kale aan u sheegi rabay. Personal attack aad samaysay ayuu igu dhahay TikToka hadeer toole waa arkayseen, waxaan nii soo saaray cadeemihii. Haddana waxaan rabay inaa maaragtay hadda kabacdina cadeemo kale oo lasii shido. Horta dadka xumaanta jecel oo xumaanta soo qoraya oo dhahaya Daahir Cali Suba video ka haya, Daahir Cali Suba maxaan ku dhahay sidana, Daahir Cali Suba hadda video kaa soo qarxin raba, dadka video ku fikiraya inaa layga hayo, horta waxaan u maleynayaa dadkaas iyagoo maaragta harcad inay hurdooyaan baan u maleynaya, ma fahantii? Harcad inay hurdooyaan baan u maleynayaa.
Dadka commentiga ha u jawaabina, dhegeyso inaadeer maxay hamar ama amniga ii dhiib ama faraa ka xidh wuxuu kusoo qoraya. Horta hal marna inta haan hadlo dhegeyso. Xalay tolaan qolka waan joogay wixii laga sameynayay. Kolley gabadh ugumaad horeynin, yacnihii qof dee ay wada sameeyaan hadal, yacni xiriir xiriiraan sameyno oo 100 naagoodaa jira oo waxa ay wax ka daran sameeyo, ma fahantay? Waxaa tolan waxa lagugu sameynayay inay cusurinimo ahayd. Dee Daahir Cali Sowna I don't know wuxuu ka tirsanaya weli annaga cid wax ku samaysa meel usoo fadhiisatay ma jirto, ma fahantay? Waxaa la toole qof kastii uu joogay wax kastina waa la ogaa. Naag Daahir Cali soo fiiriyo ka qabanaya iyo naag qof kale ka qabanayana horta inaad waa ka ballaaran tahay. Midda kale, Soomaalida TikTokta joogta reer kasti oo ku jira social media way leeyihin, ma fahantay? Qof kasti hadday gabar fiiriyo iska soo duubtan niikiso kuwa ka daran oo iyagoo mudhiya gacana meesha la keeno oo meel kasti yaalaa buuxa, ma fahantay? Waxay noqotay horta inaadeer makhaldama waa Ilaahay. Soomaalidan se ku maamaad waxta dhahaan, yacni qof walba meeshuu isdhigo. Adi haddii ay kaa ahayd inaadeer yacni ina kaftan iyo waxa u samaysid horta sharafaa leedahay.
Ani walaal kaftan Kaftan igamaysan ahayn, laakiin waxa iga ahayd
Ma serious baa ninka u jeclaatay marka inaad ninkan geedaha qodanaya hala ismacaaneynin.
Maya, saas saas kama wado inaadeer, saas kama wado. Micnaha kaftan igamay ahayn, waxaan ka wadaa sheeko baan adiga iyo aniga iyo adiga ayaa hadda heshiinaynaa. Waxaan ku heshiinaynaa, waxaan ku odhanayaa waxaad ila imanaysaa barnaamij ah, walaalo waxaan rabaa TikTokayga inaan kala kacsado. Haddaad aqli haddaan aqliga la iska qaadin oo.
Maskaxdan, maxaan ku dhahay, saliinka qofku micnaha uu caafimaad qabo. Waad wada Soomaaliya Waad wada fahmaysaan, waanad wada garanaysaan waxaan anu ka hadlayo, meeshaan ka hadlayo.
Boqorada soo qabo. Yaa hadda inaad iska xanaajisid ama maxay inay ooyisid ma fiicno inaad yar taas qof kasti hadda laba laba qof oo bayta ma ku arkin miya?
Maya, oohintan walaalo horta ha isku lifaaqin walaal, ha isku lifaaqin, waxbaa isa soo hoosgelaya. Inaa isku lifaaqno ma aha, sheekadu way kala duwan tahay. Sababtay ku kala duwan tahayna waxay tahay
Horta mid waa ta adig kuu bareefadka ay 7 sano ku haysataa halka inoo dhig, okay?
Taas walaalo waa bareefad oo Soomaali oo dhan baa og oo maxaan ku dhahday Taas Soomaali oo dhan baa walaal og, YouTube-kay taalaaba, YouTube-ka ma aragtay baan aalaa walaalo.
Laakiin tan kale hadda maxay tahay ka cabanaysid? Tanaana hadda rabaa.
7 sano ka hor arrinkan arrin dhacay weeye, ma fahanteen?
Taa halka i dhigta hadda maxay tahay ka cabanaysid tan hawlihiisa hawada.
Maxaa la dhahdaa Reer Kaasal, qofkii reer Kaasala oo Jarmalka jooga oo reer Kaasala wuu og yahay oo ku jira jahliyadda Soomaalida oo caadiga oo ka shaqeysa Kaasal ka dhisan. Muxuu ahaa ina maxay jahliyadda qofku yahay Axmed Baqaye maaha. Adigu yaan hadal kugu daalin, reer Kaasal arrinkayga walaalo 7 sano ka hor way og yihiin. Kiiskaygana waa kiis wuxuu ahaa YouTube-ka la geeyey, TikTok-kanan aalaa, fiidiyoyadeeda yaalaan, YouTube yaalaan, laakiin 7 sano ka hor bay ahayd arrinkaas walaalo, hadda maysan ahayn. Laakiin emotionalka waxaa keen maya, emotionalka waxaa keenay iyo sidaa in aniga aan dareenkaygu uu bedelmo oo aan is ilkaambiyo waxaa keenay waxaa weeye maxaan ku dhahdaye inaan fududahay oo fudayd micnaha anigoo intaasoo dhan baa adkeysanayay oo maxaan ku dhahday keligii rafaadayay, aan in yar qof maxaa la dhahdaa wax yar oo jaanisa, maxaan ku dhahdaye waxaygii oo dhan ba ku kala baabi'iyey oo laygu helay.
Taas ha i dhigto, okay?
Kama wado inaa aniga naag video laga qabto amba naag xumaan laga sameeyo amba naag xitaa cod lagu qaadi karo aniga ma ihi. Haddaad keentiinna dee ma garanayo de aniga ma ihi aan maleynaa koobiya ma fahanteen. Laakiin aniga Silma ahaan ceeb kasta u yaraasiin ma jirto waxaad wax aniga aa iga filanina taas Soomaaliya, ma fahanteen. Ani haa, ani xitaa anoo nin la niikinaya ciyaar maysaan oo micnaha la ciyaaraya, anoo nin la jeesaya, anoo nin dhexda haysta, anoo nin igu dhegdhegaya, xitaa weligay video ma soo dhigin. Oday aragtay maamulanaya. Dhowr wiil oo baa jira oo videoyo aan la duubay oo way tirsan yihiin, laba waayo oo maleynaya. Labadan laba wiil oo caana meesha ku jira waaye oo walaalahaya. Mid oo hal video aan la duubay waaye Idris Beebe oo walaalkay oo hal habeen aan xafladooda joogn aan video aan isla duubnay, welibana video anagoo gaari ku jirnay ahayd. Wiilka kalena wiil oo maxaan ku dhahaa walaalkaya oo hadda ila saarnaa ayuu waaye oo maxaan ku dhahdaa aad wada taqaanaan reer Hargeysa oo Baraanbari la dhaho. Waa walaalka laxmiye weeyaan. Qof aan maanta la dhihi karo qofkaasaad video la duubtay amba qofkaasaad ku dhegdhegaysay amba qofkaasaad laabta gelinaysay lasoo heli maayo. Xitaa nin saa maxaan ku dhahday laabteeda saa gacantiisa u saaray halkaas la heli maayo. Ma fahantiin? Ma jirto, iguma jirto walaalo. Waanan ka ballaaranahay, waana ka sharaf badanahay. Naag Daahir Calasow wuu wax ka hayn karo, ma fahantiin? Aniga cabsi cabsiya anigu, laakiin aniga arrin waxaasoo dhanba iiga daran baa i haysta walaalayaalow. Arrin waxaasoo dhanba isku soo koobsatay oo iiga daran ayaa i haysa. Waxaana la dhahaa itixaan adduun baa la dhahaa. Waa wax aniga gaar i haysta waaye. Maba sheegi kara hadaa waxaa soo hadal qaado walaal, ilintu way iska imaanaysa, ma fahanteen? Marka iga dhaaf walaalayaal, walaahi ilintu
Inaadeer macaan.
waa iscaburinaya, ma fahanteen?
Hal mar qolka ma iska xiri kartaana?
Salma.
Walaalo.
Waan ku salaamay horta Nimco. Salma, waan ku salaamay adigana in adeer.
Soo dhawo inaadeer qaale.
Waan kaa qaaday.
Waan in adeer waxan oo hadda social media iyo waxan ay soo qorqorayaan dhan iska daa, waxaan dadka way kasii waalaan, ma fahanti?
Sax.
Tii oo Daahir Cali Sowna aniga dee waxaan u arkayun iska funny oo way sameeyaan dhalinyartu, waxaas way dhacdaa, waxaas wax weynba ma aha. Qolka Daahir Cali Sow iyo wixii xalay ka dhacayna waan daawanayo, inaa mar xitaa luuqa kaala soo hadlay waad aragtay baan maleeya. Markaa in adeer
Maan eeginba.
Maad eegin baan soo maaha, iska dhib ma laha. Waxa oo midda jirtaa waxay tahay wixii dhacay in adeer iyo oohintaadan isma laha. Oohintaadan waa waxaad gocanayso, soo maaha? Sidaan u fahmay, oohintaadu waa wax gooniyood gocanayso oo adiga qaas ku ah.
Oohinteedu waa waxaan go'aanaya, haa, oo aniga khaasii ah, laakiin micnaha
Oo adiga khaas ku ah. Sax, waa wax adiga khaas ku ah.
Malay maqla hadda?
Mar haa, hadda waa lagu maqlaa, maqool baa ku soo galaya.
Khadka kaa culus mise lagu soo wacayaa?
Horta oohinteedu waa wax aniga khaasii ah, waana wax maxaan ku dhahday soo jiray oo aan go'anayo weeyaan, haa. Laakiin oo waxa aan go'anayo darteed ay wax dhibaato kasta ay iigu dhacdaa oo aan micnaha aan lugta ula galaa, saasaan ka wadaa. Micnaha Soomaalida saa wax u fahansiin ma aqaano. Laakiin waxaan ka wadaa oohinteeda waxay ku lug leedahay waxaan go'anayo, oo waxaan aan go'anayo ayay waxay ku lug leedahay waxaan aan sameynayo. Ma fahanta hadda? Waa i fahantaa umaleynaa sheekadaas aan wado.
Ma hadli karaa walaalo, adoo mahadsan?
Haa, wax yar sug walaal, horta Salmi dhegeyso.
Waa hadli kartaa walaalaha.
Maya.
Boqorada, wax yar sugnaada dheeg. Salmi, horta waxaa la dhahaa inaad hadal iyo hilba kala qalan. Waxa adiga dhibaatada kusoo haysatid iyo waxa aad gocanaysid, taas horta bareefaad. Aniga horta wallaahi ma hore oo fiidiyo ah wiilka la saarnayd hanad ma la dhahaaba lagu yiri gabadhu waa cidiina Nimcoon, wallaahi bilaa ku ogaad, ma fahantay? Maalintii dhaweeto adigana waxay ka horeysay qolkaaga kugu yimiday. Taas horta inaad yar wax kasti oo xalis buu leeyahay, ma fahantay? Meel lan wada joognaa, waxaa la dhahay maxay fara hoos baa loo dhaqaayay. Taas inaadeer qaali, aniga shaqoon kula soo hadlayaa, taasa kaa inoo dhig. Laakiin mida hadda meesha taala, meesha tan waxay noqotay social media, qof kastoo aqliga uu ogyahay xalay iyo maalmahan wixii dhacayay inay tahay taasi. Maxay ahaydeeney wax dee gabar kastiba ay gabdho ka waxay wax ka daran sameeyaa jirta. Anigu waxaan ku dhihi lahaa horta ilintaas ka tir, iska dhaaf inaad taas waxay ahayd waba loo jeedaa, ka iska dhig. Taadan kale noqotayna anagaa kuu joogna, anagaa wax kasta kula xalinayna, kula xalinayna.
Waa lagu xalinaa taana, iska soo xidh qolka.
WhatsApp baan ku xalinaynaa anaga inadeer ku yacni inaan intaas afka soo gashay ka ooyeysid, wallaahi bilaa waa ila xuntay. Ani shaqsi ahaantayda, Nimca ahaan, aad baana uga xumay. Galabta haddaan joogi lahaana wallahi inta kusoo qabsadan qolka kaa xiri lahaa. Waa maqnaa laakiin waa mashquulsanaa. Hadda taasa kaa inoo dhigin adeer, taas waan ku wada hadlaynaa, bareefaadan ku wada hadlaynaa. Laakiin hadda tan publica taalay tahay wixii xalay meesha ka dhacay iyo waxaas, ani waxaan ku dhihi lahaa xalay dhalo iska dhig, iskaba tirtirba. Soomaali ama Daahir Cali waa fiiriyo ka haya ama hodho hodho waxay doonaan ha dhahaan oo waay maanta 100 qof oo ku wada jecel ma arkaysid, 50na waxaa dhici karta inay ku necab tahay, 50na inay ku jeceshahay. Soomaalidan social media joogana, khaas ahaan TikTokta, waa jeer waalida korka ka furan.
Lamaba qanciyaba.
Ilaahay unbaa jaahil tiri karaa, Ilaahay unbaa jaahil tiri karaa, ma fahantay?
Waan qancina haddaad tidhaahdo waa ku dhex waalanaya.
Fiidiyood kusoo duubtaa dadka waan qancina, waaliba ka qaas waa kaasii waalayaan. Ani waxaan ku dhihi lahaa kor u tuur, okay? Ta kale noqotana inaad macaan bareefaadan kuga hadlaynaa mar dambana ilin Ilaahay baan kugu dhaarshay inaan dhaga kasoo tiixinay. Taa forget iska dhataalka igu ilo. Tan kale social media noqotana dadkan Ilaahay moojaana qof bilaaadana oo maanta oran kara waan qancinaya ma jirto, ma garatay? Wax kastoo tahay anaga inantayda noo tahay, anagana madaxa kugu sidanaa ku dhiilaan. Mar dambe ilin kaasoo tiixinin adeer.
Anigu inta badan waxaan ku qiyaasaa muxuu ahaaye shalay iyo maanta weeye. Shalay waa soo dhaaftay, wixii dhacay waxa weeyaan dib uma soo celin karaysid nooc walbo ay ahaayeen. Salmo qofka ay tahay adigunbaa garanaya. Marka anigu waxaan rabaa inaan ku idhaahdo keliya waxa weeyaan today baad joogtaa, linta iska baabi'i, horay u soco. Dadkan Soomaaliyeed innagu aynu ka dhalanay.
Muxuu ahay, million jeer haddaad halkan timaado ma qancin karaysid. Si kasta oo aad wax ugu sharaxdana kama dhaadhicin kartid cidda aad adigu tahay. Marka umaba baahnidba inaad halkan timaado oo aad iyaga wax u sharaxda, uma baahnid. Keliya waxaad u baahan tahay, wixii dhacay way dhaceen, ma soo noqonayaan. Si kastoo aynu u falanqayno, si kastoo aad adigu hadal uga bixiso. Marka today baa ku hor taalla, culayska gudahaaga ku jira waa dareemaya iyo arrinka kale ee gudahaaga ku jira kaa insha Allahu isagu si hoosaad u xallin doontaa. Ee dadka runtii, muxuu ahaaye, waxgaradka ah ayaad la kaashan doontaa, iyo ama ehelkaaga ha noqoto ama asxaabtaada ha noqoto. Laakiin tan waxaad ka soo qaadaa wax dhacay oo aan soo laaban doonin. For today oo aada u qurux badan oo waxa weeyaan wixii aad kaa halaabay iyo waxa ku hor yaalaba aad ku hagaajin karaysaa kuu muuqata. Marka ilintaa iska baabi'i, horay u soco, waxaas inaanay kusoo marin ka soo qaad. Nolosha quruxda badan ee ku hor taalana, muxuu ahaay, sidaad ula jaan qaadi lahayd uun ka taxadar. Dadkana uma baahnid inaad maantoo dhan wax u sharaxdo, mana ku aaminayaan, mana ku maqlayaan.
Salma, naga daawahin doona dee.
Marka khayr fara badan baan kuu rajaynayaa walaalo, horey u soco insha Allah. Wixii aad tabanayso gudaha ku jirana kor u tuur.
Hee,
Walaalo, horta waa mahadsan tahay saa u hadashay quruxda badan leh. Inaa wax kasta laysdhaafiyo way fiican tahay oo micnaha way wanaagsan tahay inaa wax kasta laysdhaafiyo, layska indho tiro, aad bay u fiican tahay. La duuli karayso soo ma ogid. Marka anu waxaan ahay shimbir bilaa baala, ma fahanteen? Aad bay fahmaysaa walaal meesha ka hadlayo.
Waa sidaad adigu isku malaysa xabiibi, waa saa adigaa isku maleeye, ma tihid xabiibi, ha is niyad dilin.
Shimbir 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 garab weyday oo bilaabaala ayaan ahay anigu. Markan arrintan igubayso oo gudahayga ah aan u soo noqdo, marka wallaahi maxaa la idhahdaa inaan inankaas saa u hadashay walaal waa ku mahadsan tahay. Maxaa la idhahdaa waana.
Salma.